Dhammaan martida halka fadhida, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS, xubnaha guddiga fulinta, gudoomiye ku-xigeenada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, martida ka socota ururka bangiyada Soomaaliyeed oo gudoomiyahoodii fadhiyo, gudoomiyaasha kooxaha heerka qaran ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, martida kale ee halka fadhida oo ay ka mid yihiin shaqaalaha secretariatka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, howlwaneedada ka socda bangiga IBS, dhammaantiina fid wanaagsan. Sida aad ka aragtaan programka halkan ka socda oo ulujeedadiisu ay tahay soo bandhigidda caawa heshiiska maalgelinta ee bangiga IBS oo maalgelinayo horyaalka Somali National League oo ah horyaal Soomaaliya laga ciyaaro. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waa hay'ad ka mas'uul ah abaabulka iyo howlaha la xiriira kubadda cagta dalka guud ahaan. Hay'adda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waa hay'ad ka madax bannaan nidaamka dowliga, waana hay'ad xubin ka ah hay'adaha ugu waaweyn ee kubadda cagta adduunka, kubadda cagta abaabula, sida hay'adda FIFA, hay'adda CAF ee qaaradda Afrika, hay'adda CECAFA oo ah urur goboleedka bariga iyo bartamaha Afrika, iyo ururka Jaamacadda Carabta oo kubadda cagta ku midoobay. Bangiga IBS oo ah bangi Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa halkan kusoo bandhigaynaa maalgelin oo uu sameynayo horyaalka Somali National League oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran. Horyaalka waa horyaalka heer koowaad laga ciyaaro dalka. Runtii markii laga soo tago taariikhda horyaalka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxay ahayd markii ugu horreysay ciyaaro laga abaabulo Soomaaliya 1930kii oo uu soo abaabuleen nidaamkii gumaystihii Talyaaniga, oo ay ugu horreysay kooxihii dalka laga soo abaabulay inay ciyaaraan ciyaaraha, kooxdii Horseed oo hadda guddoomiyaha naga maqay oo kusoo qaybgeli doono, imaan doono isagana. Runtii marka ulajeedada heshiiskan lagu maalgelinayo horyaalka dalka wuxuu noqon doonaa mid bangiga IBS oo uga qaybgalayo dhiirigelinta, maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Bangigu markii ugu horreysay oo uu ka qayb galanayo ama uu ka qayb qaadanayo ma aha maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta, laakiin caawa wuxuu Ilaahay inoo qadaray inaa muddo qolaashaadkii la soo waday in lasoo gabagabeeyo, ay dhacdo in lagu gaaray ugu dambeyn heshiis ah maalgelin in lagu sameeyo horyaalka heerka koowaad ee dalka oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran. Bangiga IBS iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaana ugu dambeyn iskugu afgartay in lasoo bandhigo heshiiskan caawa. Runtii xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxay u tahay farxad bangiga IBS inuu ka mid yahay bangiyada saaxiibka la ah xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Markay imaado maalgelinta kubadda cagtane, kooxo badan oo halkan joogaan ay ka mid yihiin oo ay gacan u fidiyeen oo ay maalgeliyeen si ay u horumariyaan kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa markaa caawa sharaf waa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta inaan idinku soo dhaweyno dhammaantiina martida halka fadhida oo heerarka kala duwana, inaad qayb nagala noqotaan, qaybna aad nagala caweysaan soo bandhiginta heshiiskan ay ku midoobeen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo bangiga IBS si loo maalgeliyo kubadda cagta dalka guud ahaan. Markii ugu horreysa ma noqon doonto, markii ugu dambeysa ma noqon doonto. Insha Allah waxaan rajaynayaa xiriirku waxyaabo badan ayuu leeyahay oo brandis ah ama la maalgashan karo, sida kubadda cagta adduunka oo dhanba loo maalgashto. Waxaan rajaynayaa maadaama ay fadhiyaan ururkii bangiyadana inay saan oo kaleeta ayagana ay kaga faa'iideystaan sida oo IBS maanta ugu dhiiraday inuu u maalgeliyo horyaalkii heerka koowaad ee Soomaaliya, in ciyaaraha dalkana la maalgashto, ciyaartooydana la dhiirigeliyo si la mid ah sida ay IBS noo samaysay oo kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah madax badan baa iga dambeyn doonta, madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo madaxda bangiga oo muhiimadda uu leeyahay heshiiska ka hadli doonta.